Kusoo dhawaada warkii habeenimo ee RNN Somaali TV. Qodobada caawa aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horeysay sheegay in bisha soo socota ceelka shidaalka ee taariikhda tan iyo Soomaaliya aas-aaskeedaba la qodi doono. Warkeena caawa ayaa ku daawan doontaan. Dowladda Puntland ayaa sheegtay sidoo kalena soo jeedisay in caasimadda Puntland laga guuriyo Muqdisho, islamarkaana loo guuriyo ee Garoowe. Shacabkii lagu burburiyey oo guryaha oo fariin adag u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Diyaaradda ay leedahay UN-ka oo la xaqiijiyey inay u gacan gashay Al-Shabaab. Ciidamada macawiisleyda oo ay sheegeen in aagga degmada Maxaas ay ku fuliyeen howlgal khaasa. Akhbaaraadka caalamka waxaa qayb ka ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump oo sheegay in dalalka Carabta iyo Israa'iilba uu ka helay war farxad gelinaya dadka reer Gaza iyo sidoo kale arrin aada u wanaagsan. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaa ka daawan doontaan warkeena habeennimo ee RNN Somaali TV. Waa anigoo Cali Shajaac, intana waa RNN Somaali TV. Kusoo dhawaada mar kale warkii habeennimo. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkii habeenimo ugu door karoonaa. Haddana kusoo dhawaada iyagiioo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku aseysan tahay 29-ka Sebtembar sanada 2025-ka. Shacabkii lagu burburiyey guryahooda oo fariin adag u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Waryaheena Cabdulaahi Sky oo goobta tagay ayaa inooga warmaya.
Horta anigu dawlad marnaba babaryaayo, way i raadsee, banaanaana tegi karin, adeegaana doono karin, gurigaana wax ka doono karin, meelaana u dhaqaaqi karin.
Annaga magaalaana waa naloo dhibaateynaa, waa nalo wadankeeni naloogu dhex kumaadaa, waa gabdhaheenii loo xirxiraa.
Meel aan aada ma aqaan, 8 saaca madfacna lagu gaarsiiyey.
Jabshaana lala dhacay, hoobiyaana lala dhacay, dhashiikaana lala dhacay. Dawlad in lala dagaalamayo, dawlad aan lala dagaalamayo.
Dhul xaraashe dooni mayno, dooni mayno, dhul xaraashe dooni mayno.
Dadkii laga soo barkiciyey xaafadda Horseed, kuwaasoo ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay dhibaato u geysteen. Sawiradan halkan iga muuqda waa dhalinyaro dadka deegaanka ay sheegeen in ay dileen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ay sheegeenba in ay ka dhiidhiyeen dhibaatada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso. Dhalinyaradani ku dhawaad lix dhalinyaro, kuwaasoo ay haleeshay rasaas ay fureen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Dadkan waxay ahaayeen dadkii laga soo barkiciyey xaafadda Horseed. Dadkan iyo waxay sheegeen in caburu weyn uu ku hayo taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi, iyagoo tilmaamay inaysan awoodin inay adeegtaan ama dibadda banaanka ay u aadaan. Waxayna sheegeen in Macalin Mahdi uu hanjabay dadkaani la sheegay in guryahooda laga burburiyey. Qaar ka mid ah dadkii xaafadahooda laga burburiyey oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay tilmaameen inaysan aamusi doonin ilaa iyo ay ka helayaan cadaaladdii ay ugu baahnaayeen dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xabsi la dhigay tiro habeen ah, kuwaasoo ay ka dhiidhiyeen burburinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso, kuwaasoo xilligan ay ku jiraan mid ka mid ah xabsiyada ku yaalla gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii laga barkiciyey xaafadda Horseed oo la hadlay warbaahinta, waxayna fariin dheer u direen dowladda federaalka Soomaaliya.
Burbur iyo baaba iyo hantiyadaa naloo geystay, mid nafeedaa naloo geystay, mid shakhsiyadaa naloo geystay. Ilaa iyo haddeertaana nafis laanahay, meela ku nafisna ma lahan. Waa nala raadsanaa, waa nala gumaadaa, waa nala dhibaateynaa, waxaana qaadin iyo waxaan nala siinaa nalagu nabaa. Marka waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya handadaada inay naga dayso, handadaada inay naga dayso. Haddaysa daynayna si fiican ha usii wadato, ayadaa waxay ka helay og. Midda kaleete, annaga waxaan maanta isugu soo baxnay gabdhihii shalay tarabuunka iskugu soo baxay oo annaga walaalaheen ahay oo waxba geysanin, oo xataa mid dhagax kor u qaatay aysan ku jirin, oo banaanbax nabadeed u soo istaagay oo xaquuqdii ay lahaayeen ka hadlay. Qofka hadduu qofka muslimkaa xaquuqdiisa hadduusan ka hadli karin wadanka owjooda inuu ka hijrooday diinta islaamku dhigtaa. Annaga magaalaana waa naloo dhibaateynaa, waa nalo wadankeeni naloogu dhex kumaadaa, waa gabdhaheenii loo xirxiraa. Gabar shan cunug haysato oo wax ay geysato la arkin, oo xatee hadal qaldan iyo hadal fiican midna aan dowlad dhihin, Oo dhibaateysan oo waxba aan sameynin inay xala xabsi ku hoyato, ilmaheediina meel cidlaa ay ku baryeen oo lagu dhibaateeyey, xaq ma ahan. Waxaa qaadanayna maaha, mana ahan. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa jadwalkan inay jadwal ku bedesho. Jadwalkan haddii jadwal ku bedeli weyso, wax soconaa ma aha. Banaanbaxan annaga ama shan shan noo xira ama toban toban noo xira, ma ka daaleena, ma ka caajiseena. Dad la gumaadana ma nihin, dad jilicsanna ma nihin. Wax allaal waxaa sameydin aan la sameynayna. Qof hadduu naga soo horo, qofkaasaa khaylaha. Waxaa doontiin sameeya, idin baryi meena, baryo waa ka tagta baashaan. Wax allaal wixii aad taqaaniin soo aqriya.
Horta anigu dawlad marnaba babaryaayo, way i raadsee. Banaanaana tegi karin, adeegaana doono karin, gurigaana wax ka doono karin, meelaana u dhaqaaqi karin. Markaan baryaayo hayb 10 saacay weerartay shalay. Markaan meelo soo dhex marnana xabsiga nagu gureen. Intii kaloon aragnana famil dadna la wadaaga iyo maantoo meel qofaa meel isku aragna way raadeen. Waxay le mataqaanaa naagahaas sheega, meel ku sheega, lamarkooda sheega, guriga degaan sheega, aan raadiya sheega, maxaa ugu haystaa intaas? Markay bas madadaan dilay dadkii, ma maxkamad la soo saaro ragga ninkii dilay, ninkaan raggii lahay ma maxkamad soo saaro. Dadka gaarka waa dadka degmada Hoon haysta, dadkana matala waa Cali Fahle. Cali Fahle waa ani abti iyo Cali Fahle, ma fahanta? Kursigaas markii loo soo magac ku yaala ah, abti magac kursiga wareeji, anaa fadhiisaa. Haddaa magac ku yaal tahay anaa hadlaa oo dhaha dadka waxaan ma qabtaan. Ee waxaan kaa rabnaa abti Cali ow, haddaadana matali karin ooda wax noo qaban karin oo aadan saasa maalin kasta meel u macacleen aadan naga hadli karin, ka wareeg. Wallaahi bilaa talaa anaa Aaminaha fadhiisaayo, magaceena Aamina Xasan la yidhaha, xitaa ma la qaraayo.
Sidii toogaalo la gumaada naloo gumaaday, wiilashanadii aa lagu laayay. Awal waxa alla waxa deganay milatari, rag ilmo agoomaa oo milatari ku baaba'ay oo intaasoo 35 milatari ka dhimatay oo dowladda qaranka u dhimatay aa wada deganaa. Anagu agoomaan aan ahayn, masaakiin baan ahayn, guri ma kiraysan karno. Gurigii kireeya la yiraahdo, meeqa cunugaad wadataa baa laleeyahay. Hadda aniga maamo waxaan ahay 15 qofood ka kooban, 15 qofoodan ka koobana, hal guriyaan deganahay. Waxaa la yidhi iska bax, iga bax gurigaas haka la yidhi. Meel aan aado ma aqaan. 8 saaca madfacna lagu gaarsiiyey agoomihii intaas oo qaranka u dagaalamayay oo Horseed deganaa oo maamooyin kuwa ku aabba beelay oo ku hooyo beelay unbaa ku jira. Meel alla meelaan u dhaqaaqnana ma naqaano. Dowlad hadday jirto, caalamka jaaliyad hadday jiraan, ilgooniyahana lagu fiirsho.
Mahadow istaag, walaalkeenaa tahay, agoon leeyaa nahay. Dadka aan ku tashanayno ama aan ku taamayno waa adinka. Aniga maanta marnaba marnaba ma moodayn in walaalkay aniga gadaal istaagayo, uma malayna inuu gadaal istaagayo. Markii aniga walaalkay ii soo bixi diido kabacdi ayaan dadka kala raadsanaya. Laakiin Mahad Salaadoo dad walaalaha aan nahay, ilgooniya nagu fiiri. In aan nagu fiirsato ma ahan xabadaad nagu fiirsatay ee haddana feerka iyo haraatida ha nagu fiirsan, feerka iyo haraatida ragga ha nagu fiirsan. Xabsiga aan ku jirno gabdhaha waa nalaga xiray, annagu waa dhuumanaynaa, waa nala raadinaa, nama qabato, nagama kiin qabato. Ilaahay baan idinku dhaarshay ee wax alla waxa matala Habar Gidir, waxa matala ama xilka ay dhigaan ama ha noo soo baxan, ama xilka ha dhigaan ama ha noo soo baxan. Weligeen iyo Allahena lama gumaysan, laakiin sanadkan gumaysiyaan galnay, gumaysiyaan galnay. Argagixiso maanaha anaku, maya, Etoobiyaanaan nahaan u maleey, Etoobiyaanaan nahayaa u maleey, shacab Etoobiyaan oo soo lumay inaan nahaa u malaynaya. Bal dib ha naloo goobo, bal dib ha naloo goobo. Maxaa jabshaa nalala dhacay, hoobiyaa nalala dhacay, dhashiikaa nalala dhacay. Dawlad in lala dagaalamayo, dawlad aan lala dagaalamayo. Toddoba wiil oo hooyooyinkood hadda asaay saaran yihiin oo meesha taagan yihiin iyo agoontoodii, waayo waxaa saas loo gelay oo guryahoodii joog.
Qallantan ka soo yeeraysa dadkii laga soo barakiciyay xaafadda Horseed ayaa imaanaysa kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii dambe ay waday burburin xoogan, taasoo dowladdu ay ku sheegtay inay soo celinayso guryaha danta guud. Arrintaasi ayaa waxaa ka hadleen qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka oo si weyn ay ku soo horjeedaan burburinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wado qaar ka mid ah dhulka danta guud. Cabdullahi Yusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, RNN Somali TV, gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dowladda Puntland oo mar kale soo jeedisay in caasimadda dalka ee loo guuriyo Garoowe, islamarkaana laga guuriyo magaalada Muqdisho. Nasar Cabdiwaaxid ayaa inoo eegeysa warkaas.
Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Caydiid Diiriye ayaa ku baaqay in caasimadda Soomaaliya laga soo raro Muqdisho loona wareejiyo magaalada Garoowe, isagoo sheegay intaasi ay badbaado u tahay dowladnimada iyo ammaanka xildhibaanada baarlamaanka federaalka. Wasiir Caydiid ayaa sheegay in Muqdisho aysan ahayn meel ammaan u ah xildhibaanada, isagoo tilmaamay in qaarkood ay ku xayiran yihiin Huteelo ay ku tilmaameen magafo, sidaasi darteedna loo baahan yahay in loo helo meel si nabad ah ay ugu shaqaystaan. Wasiirka ayaa si gaar ah fariin ugu diray maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, isagoo ku booriyey inay kusoo biiraan baaqa Puntland si la isugu keeno shirweynaha looguna qabta Garoowe looguna tashado mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya. Hadalkani ayaa imaanaya iyadoo khilaaf siyaasadeed uu ka taagan yahay dalka, gaar ahaana xiriirka Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaarkood, taasi oo keentay dood adag oo ku saabsan qaabka dowladnimada iyo halka ay caasimadda ku habbooneed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in ceelkii ugu horreeyey oo shidaal ah oo bisha soo socota lagu qodi doono gudaha dalka ee Soomaaliya. Haddaba waa kan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ka hadlayo arrinkaasi.
Bilaha soo socda, Ilaahay idamkii, waxaa la bilaabayaa qodista ceelkii ugu horreeyey ee shidaal ah ee Soomaaliya laga qodo. Waxaynu horumarinaynaa kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin jidadka, garoommada diyaaradaha, dekadaha oo lagu daray saldhig laga gano dayax gacmeedyada, spaceport, oo ah kii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika laga dhiso. Waxaan shaki ku jirin in duruufihiina soo maray haddii aan qodobka saddexaad haddii aan u laabto kobcinta karaanka aadanaha, human capital, waxaan shaki ku jirin in duruufihiina soo maray ay dib u dhac weyn u geysteen karaanka aadanaha dalkeenna. Isuma dhigmaan himiladeenna, fursadaha aan heli karno, khayraadkeenna iyo heerarka aqooneed iyo farsamo ee maanta dadkeennu ay leeyihiin. Ayadoo culays amni uu jiro ayaan ku guulaysannay in la baahiyo tacliinta oo fursado waxbarasho la siiyo ubadka Soomaaliyeed. Maanta waxaan ku sii siqaynaa inaan gaarsiinno tirada macallimiinta cusub ee dowladda 10,000 oo macallin. Waxaa barbar socda dhismayaasha dugsiyada, macaahidda tababarka macallimiinta. Sidoo kale waxaan dib u noolayn ku samaynay xarumaha daryeelka caafimaadka, gaar ahaan kuwa daryeelka caafimaadka aasaasiga ah. Afar, xasiloonnada siyaasadeed. Mudanayaal iyo marwooyin, laga bilaabo markii aan talada dalka qabannay, waxaan go'aan ku gaarnay inaan mudnaanta siino xasiloonnida siyaasadeed ee dalka, loona dhaqaaqo in isbeddel mug leh lagu sameeyo qaabdhismeedka siyaasadeed iyo sida lagu imaanayo ama lagu weynayo mansabyada siyaasadeed ee dalka. Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ku midaysan yihiin madaxda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo madaxda xukuumadda wuxuu yeeshay 12 shir oo lagu gaaray go'aanno badan oo masiiri ah. Waxaan ku dadaalnay in isbeddelkaa loo maro hannaan loo wada dhan yahay, waana midda sababta u ahayd guulaha aan gaarnay inta badan xasiloonnida maanta la haysto. Waxaa weli dadaal ugu jirnaa oo aanan ka harin walaalaha ka goos qabsaday inay ka qayb noqdaan geeddi socodka xasilinta siyaasadda dalka.
Wasiirada difaaca Soomaaliya iyo Masar oo kulan qaas ah ku yeeshay magaalada Qaahira, caasimadda dalka Masar. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa magaalada Qaahiro kula kulmay wasiirka gaashaandhigga Masar, Sareeye Gaas Cabdulmajiid ee Saqaar. Kulanka oo ahaa mid muhiim ayaa si la mid ah waxaa qayb ka ahaa saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalka Masar. Kulanka ayaa looga wada hadlay xoojinta iskaashiga dhinaca militariga ee labada wadan iyo taageerada dadaalada lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Wasiir Fiqi oo ku bogaadiyey Masar kaalinta muuqata ay ka qaadato ee nabadda iyo xasiloonida gobolka, isagoo xusay in labada dal ay wadaagaan aragti midaysan oo ku aadan arrimaha istiraatiijiga ee danaha labada dhinac. Dhankiisa, wasiirka gaashaandhigga ee Masar ayaa muujiyey sida uu sidoo kale dalkiisa diyaar u leeyahay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga militariga ee Soomaaliya. Si la mid ah wuxuu xusay in ciidanka Masar ay qeybta ka noqon doono howlgalka taageerada iyo xasilinta ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, ay dhowaan soo gaari doonaan caasimadda Muqdisho, Soomaaliya.
Soomaaliya iyo Masar ayaa horey u gaaray heshiis dhanka amniga, iyadoo labada dalba ay iska kaashan doonaan, iyadoo labada dal ay iskaashigooda sii xoojiyeen kadib heshiiskii gardarada ahaa Itoobiya la gashay Somaliland, kaasi oo ay ku dooneysay Addis Ababa inay kusoo gaarto biyaha Soomaaliya. Kadib heshiiskaas, Masar ayaa Soomaaliya soo gaarsiisay saanad ciidan iyo hub culus, iyadoo dhowaan ciidamo usoo diraysa ee gudaha dalka. Si la mid ah, waxay Qaahiro door weyn ka qaadanaysaa tayeenta ciidamada Soomaaliya oo hub iyo qalabba ay siinayso. Diyaaradda ay leedahay UN-ka oo la xaqiijiyey inay u gacan gashay Al-Shabaab. Waryaheena Cabdulaahi Sky ayaa mar kale inoo ogaya warkaas.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Galguduud ayaa waxay sheegayeen in diyaarad nooca helikabtarka loo yaqaano ay ku dhacday qayb ka mid ah gobolkaasi, gaar ahaan deegaano ay maamulaan maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Diyaaraddan oo ahayd mid u diiwaangeshaneed Qaramada Midoobay ayaa ka baxday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Diyaaraddan ayaa waxay kusii jeeday degmada Wisil, balse waxaa soo wajahday cilad farsamo, iyadoo kadib si deg dega ugu degatay deegaanka Xindheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasoo ay gacanta ay ku hayaan maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka iyo waxay intaasi ku darayeen in shaqaalaha saaran diyaaraddaasi ay ka badbaadeen, balse waxa iyagu iyo burburka diyaaradda ay la wareegeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sidoo kale warbaahinta maxalliga ah ay u sheegeen inay arkeen markii ay sii dhicisay diyaaradda oo ay qorshaheedu aan ahayn inay caaga dhigato halkaasi, balse ay ku timid cilad farsamo oo sababtay in duuliyaha uu ka dejiyo halkaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey oo ku aadan diyaaraddaasi oo shaqaalaheeda oo u gacan galay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Marar badan deegaanada ay joogaan kooxda Al-Shabaab ayaa waxay ku dhacaan diyaarado yaryar oo nooca helikabtarka ah, waxaana ugu dambeysay midii ku dhacday deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe, xili halkaasi ay ka soo baxeen ciidamada howlgalka AUSSOM kadib markii ay la wareegeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Diyaaraddaasi oo u gacan gashay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab xilli ciidamada AUSSOM howlgalka Midowga Afrika looga daadguranayay halkaasi kadib markii halkaas ku dhufteen roobab iyo weliba daad ba'an. Waxaa kala jira bishii Febraayo ee sanadkan sidan oo kale diyaarad militari ay lahaayeen ciidamada Kenya ay ku dhacday deegaana ay maamulaan kooxda Al-Shabaab ee ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la socday duuliyaha diyaaradda iyo weliba laba nin oo kale, kuwaase u soo gashay inay ka baxsadaan goobtii Al-Shabaab ay ku sugnaayeen kadib markii ay u carareen dhanka xeebta ay dooni ay ka raaceen.
Dhinaca caalamka, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa sheegay in war farxad leh uu ka helay Israa'iil iyo sidoo kale dalalka Carabtaba. Haddaba muxuu yahay warkaasi? Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa sheegay in qof walba uu doonayo inuu heshiis ka gaaro qorshaha nabadeed ee Gaza, wuxuuna rajeynayaa inuu soo gebagabeeyo oo kulanka uu la yeelanayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu Isniinta oo maanta ahayd. Wareysi uu khadka taleefonka uu ka siiyey wakaaladda wararka ee Reuters, wuxuu intaasi ku daray inuu jawaab aada u wanaagsan uu ka helay Israa'iil iyo madaxda Carabta ee ku saabsan hindisaha ee Gaza. Soo jeedintu ma ahan oo kaliya Gaza, laakiin waxay ku saabsan tahay in nabadda oo ballaaran laga gaaro ee Bariga Dhexe oo idil, ayuu yidhi Mr Trump. Dhanka kale, Trump wuxuu sheegay Axaddii inay jirto fursad dhab ah oo lagu gaaro guulo waaweyn oo laga gaaray ee Bariga Dhexe, isagoo sidoo kalena sheegay in dalka Mareykanka uu ka qayb qaadanayo xasiloonida iyo nabadda ee Bariga Dhexe. Guud ahaan saaxiibyaal, intaas waxay ahaayeen warkii habeennimo aad kala socoteen TV-ga RNN Somaali TV. Waa anigoo Cali Shajaac. Warkan warka xiga intayna hawada dib ugu kulmi doono, fii amaan Allah.